Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabad daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn ee aan warkeena dul istaagi doono waxaa ka mid a Xamse oo iskaga baxay shir lagu xalinayay xisad colaadeed oo ka taagan Boosaaso, iyo Deni oo midyaha u sifeysanaya dagaal siyaasadeed uu la gelayo nidaamka Xasan Sheikh, lagana cabsi qabo inuu qorshe halisa uu ku dhawaaqo. Mo Faarax oo ballanqaad cajiiba ka helay boqoradda Ingiriiska iyo dalabyo waaweyn oo la hordhigay. Ciidamada ammaanka oo cisbitaal ku yaal Muqdisho kala baxa Sheekh Shantaay iyo xaaladda caafimaad ee shiikha oo laga deerinayo, iyo agaasimayaasha dowladda oo la hordhigay ballanqaadyo waaweyn haddii ay fuliyaan amar qarsoodiya uu siiyo Xamse Cabdi Barre. Haddaba xogtan oo warbaahinta loo soo dusiyey ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wuxuu nagu soo kordhaa ayaa dul istaagi doonaa, balse markii hore daawadayaal, sabscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waxay xogaada heesaana qaybta commentiga inoogu reeba. Mahadsanadiin. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Xamse Cabdi Barre ayaa ka baxay daminta shaqaayo dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Diyaarad siday gargaar kooban oo kusii jeeday magaalada Boosaaso ayaa loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Diyaaradda ayaa waxaa sidoo kale saarnaay guddoomiye ku-xigeen koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo laga soo doortay deegaanada Puntland. Waxay ahayd markii labaad oo ay isku daydo inay Puntland gargaar gaarsiiso. Hadda ka horna ayayna gargaar gaarsiisay Garawe, balse tii Boosaaso ayaa waxaa ka dhashay khasaare ka xoog badan dhowr kartoon oo gargaar ah oo ay galbinaysay guddoomiye ku-xigeen koowaad ee Golaha Shacabka. Dhimashada 17 qof iyo dhaawac intaasi ka badan ayaa la soo wariyey inuu ka dhashay dagaalkii dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dadka ku dhintay ayaa u badnaay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ayagu ku dagaalamay in diyaaraddaasi de gargaarka ka degto Boosaaso iyo inay dib ugu laabato magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka timid. Puntland ayaa waxay ku dooday in la soo marin habka saxda ah oo madaxda dowladda dhexe ku imaan karaan deegaanada maamulka Puntland. Si gaar ah guddoomiye ku-xigeen koowaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu eedeeyey inaysan maamulka la socodsiin imaatinkeeda. Hogaamiyaashii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa warka soo saaray dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso, waxaana mas-uuliyadda waxay halkaasi ka dhacay dusha u saareen guddoomiye ku-xigeen koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo ah guddoomiye ku-xigeen koowaad ee Golaha Shacabka, oo ay sheegeen inaysan marin habka loo baahnaay haddii ay tegayso deegaanada Puntland, maadaama ay xabaarsan tahay xil sare oo federaal ah. Waa nasiib darro aada u weyn gargaar dhowr kartoon ah inuu sabo geeri intaasi ka badan, ayaa lagu yidhi digreeto ka soo baxday madaxdii hore Puntland. Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey inuu degda uga howlgalay inaysan xaaladii Boosaaso dhalin mid kasii xuntii dhacday, sida ay noo xaqiijiyeen ilawarade xoogaal ah oo ka tirsan xafiiska Xamse Cabdi Barre. Wuxuu Xamse la xiriiray hoggaanka sare ee Puntland, isagoo ka codsaday in xaalad in wixii dhacay xalkeeda loo maro dariiq nabdoona, laga wada shaqeeyo, la baarana cidda mas-uuliyadda qaadaysa wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Hoggaanka Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay soo dhoweeyeen odayeenta Xamse Cabdi Barre iyo in laiska kaashado badbaadinta dhaawacyada daran. Xildhibaano heer federaala oo Puntland ka soo jeeda ayaa dhowaan Xamse Cabdi Barre la kulmay kadib markii timid dhacdii Boosaaso, iyagoo sheegay inuu ra-iisul wasaaraha ka ballan qaaday garab istaag buuxa si Boosaaso iyo dadkeeda u helaan xasilooni. Magaalada caanka ku ah ganacsiga ayaa ciriiri dhanka amniga soo shaabaxday taniyo markii khilaaf ka dhex qarxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo hoggaanka ciidamada BCF. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ahay siyaasiyiintii ugu xoogganaa ee dhaliyey isbeddelkii 15-ka bisha May, lagama soo warin qanac fiican oo la xiriirta nidaamka cusub ee ka dhasha Soomaaliya. Deni oo xilka ra-iisul wasaaraha ku hungoobay ayaa dhacdii Boosaaso kadib waxaa dad badan shaki geliyeen wada shaqeynta dowladda federaalka. Waxaa jira walaac ku saabsan in Siciid Cabdulaahi Deni uu midyaha u sifeysanayo dagaal siyaasadeed oo cusub uu la gelayo nidaamka Finland Soomaaliya ee hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Puntland ayaa inta badan dagaal siyaasadeed la gasha.
Madaxdii timid Villa Soomaaliya tan iyo 2009-kii, waxayna mar walba leedahay dooq u gaar ah oo ka duwan deegaanada kale. Balse dadka siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin waayihii dambe dagaalka siyaasadeed Puntland ma ahan mid deegaan khuseeya ee wuxuu ku wajahan yahay dana siyaasadeed oo gaar u leeyihiin. Mucaaradnimada uu Siciid Deni ku dhawaaqay saacado ka hor ee xukunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa la aaminsan yahay inuu si weyn u dhaawici doono Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa iyaguna la xaqiijiyey inay ka howlgalayaan sidii lagu soo afjari lahay xiisadaha colaadeed ee ka dhaca deegaanada gobolka Bari. Wararka Ogaal qaybiisii hore ayaa daawanaysaan. Orodyahanka Mo Faarax ayaa neef ka soo fuqday kadib markuu taageero xooggan uu ka helay dowladda UK, inkasta uu qirtay in si sharci darro ah oo qaab tahriib ganacsi ah kusoo galay Britain isagoo carruura. Shaaca ka qaadista uu Mo Faarax ku sameeyey dukumentariga ee diyaarisay BBC-da ayaa dhaliyay su'aalo ku saabsan muwaadinimada UK, balse wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inaysan wax tillaabo ah ka qaadin. Afhayeen u hadlay xafiiska ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa yidhi: "Waa geesi ciyaareed, wuxuu dhiirigelin u yahay dadka dalka oo dhan. Waa xasuusin naxdin leh oo ku saabsan argagax oo dadka wajahaan markii lasoo tahriibiyo. Waa inaan sii wadnaa inaan wax ka qabanno dambiilayaasha ka faa'iideysta dadka baahiyaha gaarka qaba." Mo Faarax oo 39 jira kana mid ah orodyahanada loogu jecel yahay dunida uguna guusha badan Britain ayaa shaaca ka qaaday in magaciisa saxda uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, isla markaana isagoo carruur ah lagu qasbay inuu guriga ka shaqeeyo kadib markii UK la keenay isagoo jira 8 sano. Booliska London ayaa sheegay inay qiimeeyeen tuunada ku saabsan in Mo Faarax lasoo tahriibi kadib markii hooyadiisa ay soo dirtay si uu uga baxsado dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya. Mar la weydiiyey Mo Faarax siduu u arko jawaabta dowladda ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa nafis, kani waa dalkayga, ma jirto cunug doonaya inuu ku sugnaado xaaladaasi, aniga arrintaasi waa la ii dooray," ayuu yidhi. "Aad ayaan ugu mahadcelinayaa fursad kasta oo aan ka helay Britain. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dalkayga u matalo sidaan u matali jiray, sababtoo ah taasi waa waxa keliya aan samayn karo oo gacantayda ku jira." Mo Faarax waxaa markii dambe ka caawiyey inuu dhalashada UK helo macalinkiisa ciyaaraha ee iskuulka, isagoo weli isticmaala magaca Mo Faarax oo ay siisay haweeneydii sida sharci darrada usoo gelisay Britain. Hase yeeshee wuxuu 39 jirkana hadda sheegay in waalidkiisa aysan weligood imaan UK, aabihiisna lagu dilay dagaalada sokeeye Soomaaliya markuu ahaa 4 jir. "Runta waxay tahay inaan ahayn qofkaad u maleysaan inaan ahay. Dadka badankood waxay i yaqaanaan Mo Faarax, balse maahan magaceyga, mana ahayn xaqiiqda," ayuu yidhi Mo Faarax. Mo Faarax oo ah orodyahankii ugu horreeyay ee British ku guuleystay 4 bilood oo dahaba ayaa sheegay in carruurtiisa ku dhiirigeliyeen in runta ka sheego sooyaalkiisa. Warka Ogaal ayaa daawanaysaan. Ciidamo ka tirsan maamulka degmada Hodan ayaa lagu soo wariyey inay gacanta ku dhigeen Sheekh Shantaay xilli uu ku sugnaay isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho. Laamaha amniga ee degmada Hodan ayaa xaqiijiyey in sababta loo heshay tahay hadal uu sheegay oo ah in ciyaal weerarada lacag canshuur ah ay ka qaadaan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, gaadiidka xamuulka ka soo qaada dekedda Muqdisho iyo warar kale oo hore u sheegay Sheekh Shantaay. Waxaa su-aal lagu weydiinayaa saldhigga degmada Hodan oo hadda lagu hayo, iyadoo taliska booliska degmadaasi aysan weli war rasmi ah ka bixin xadhigga Sheekh Shantaay. Baraha bulshada ayuu ku soo bandhigay hadallo ku saabsan marxaladda markaasi ka jirta caasimadda. Sheekh Shantaay ayaa baryahan daba noqday mid dagaal afka ku qaaday shakhsiyaad shacaba iyo mas-uuliyiin iskugu jira. Daawadayaal, warkii Ogaal TV waa naga intaa.